Haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laegi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu ugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hoygala hooy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dadaan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weyn aynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinnaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, waa inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamulislaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanayaa. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka ah, iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin. Ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanan rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahdaan, Moshe Dayan muu rumaysnayn bay sheegaan, Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan, Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil, malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meeshan dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid a. Intaasoo dhamme intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolay. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi leeg, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mid ah. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Ghazoo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaanba ha ahaadaane. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilinno, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilinno, iyo maalkeenna inaynu ugu hiilinno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiimku jannada inaynu saabkur yihiin. Idan waa agoommo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsane ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu u hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alle rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfe iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey, ee masaakiinta inaynu u hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaana ugu badani waa inaa u ducaysaan iyo afbaaleediina inaa caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa. Kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa.
Qaybta ugu dambaysa malaa dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo Zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakhti aan hadda ahayn baan isku dayay inaan soo bandhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.